Rasuulillaah. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland horta dhammaantood waa u hambalyeynayaa. Waxaa baryahan dambe si weyn baa loo dardargeliyey ciyaaraha, orodadii oo dhinaca walba leh, ilaa maaratoonkii, ilaa orodadii gaagaabnaa, ilaa iyo waxaa daawanayna iyadoo feerhkii iyo dabaashii iyo ciyaaro badan baa lasoo kordhiyey. Wasaaradda guud ahaan waa hambalyeynayaa, gaar ahaan caawa garoonka Timacadde baasketka aynu joogno oo ay ciyaar fiicani ka socoto oo ay ciyaarayaan labada kooxood ee Gaashaan iyo kooxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Labada kooxood baa u hambalyeynayaa. Waxaan ugala soo qayb gallay inaanu dhiirigelinno, u nimaadno, kala qayb qaadanno farxaddaa iyo ciyaartaa iyo nabadgelyada iyo wanaagga inaanu kala qayb qaadanno. Marka insha Allahu ciyaartuna halkaas ay inooga sii soconaysaa. Waqti badan inay hakato maaha oo time table bay ku socotaa. Dhawaadin hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ay koox basketball yeelato, kuwa kubadda cagtii bay lahaan jireen. Insha Allahu dhammaantood ciyaar wanaagsan baan u rajeynaynaa. Waxaan u rajeynaynaa inay basketku noqdo isaguna sida kubadda cagta, wareeggan iminka socda inuu noqdo wareeg la socoto, kasoo wada qayb qaadato. Wasaaraddana aad baan ugu hambalyeynayaa ciyaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.